Jirkiis lahayaa layidhi jiridkama qosle, jirkiis lahayaa layidhi jiridkama qosle. Jawaahir maxaan dartaa jarkiyo ehelkayga iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba aad inoo daawanaysaanba, kulanti wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa barnaamijkeeni Fandhowr oo alaab idinkaga yimaada muuqbaahiyaha caanka ee CNA TV. Barnaamijkeeni Fandhowrna waxaynu ugu talagalnay inaynu kusoo nooleyna fankeenii asalka ahaa, fankii asalka ahaa ee weliba aaladaasi tumbuga ama lagu fariisiiyey ridimka iyo kabankaasi shanta cod ee xarkaha ku yimaada heesaha lagu fariisiiyo. Waxaa caawa halkan marti igu ah Xasan Cali Saalax, ood u taqaanaan Xasan Cagaaran. Dhanka kabankii waxaa inaga caawin doona mulaxamiistaha gacanta macaan ee Cali Axmed Abuukar Cali Shaacir. Garabkayga midig waxaa kaloo fadhiya Liibaan Maxamed Nuur, Liibaan Angelo, oo isagana fanka kaga jira aaladan tumbuga ah. Sidaan hore idinkagu sheegnayba, barnaamijkeeni Fandhowr waxaynu ugu talagalnay fankeeni asalka aynu kusoo casuumi doono fanaaniin dhowr ah. Run ahaantii, markii laga hadlo fankeennii asalka ah, waa uu ka duwanaa fankan dambe ee hadda muddooyinka ugu dambeeyey. Waxaa jiray wakhtiyadii aynu soo marnay ee hobolada Waaberi, walaalaha Hargeysa iyo fankeenii asalka ahaa. Fanaan walba markuu masraxa soo koray iyo hobolladii Hirgale in lagu tijaabin jiray aaladan tumbuga ah iyo weliba kabankaasi aynu asal ahaan u leenahay shanta coreg, shanta cod aynu wadaagno Suudaan, Etoobiya iyo weliba intaynu la jaarka nahay fankaasi ina kulmiyo. Waa tahay Xasan Cali Saalax, Xasan Cagaaran, aad baynu kusoo dhaweynaa. Marka hore kusoo dhowow CNA TV.
Aad baan ugu dhowahay. Dhammaan waa salaamaya shaqaalaha CNN iyo maamulkaba.
Waxaan kaloon soo dhaweynayaa oon jeclahay iyaguna codkooda inay si dabacsan inagu gaarsiiyaan Cali Axmed Abuukar Cali Shaacir iyo weliba Liibaan Maxamed Nuur, Liibaan Angelo.
Sidoo kale, insha Allah, waxaa weye annagana lamid baan nahay.
Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxa uu ahaa oo aad la socoteen Cali Axmed Abuukar gacantiisa macaan iyo weliba aaladan tumbuga oo Liibaan Maxamed Nuur Angelo inuu hayay. Maantana waa uu ka duwan yahay. Waxaa marti halkan inooga asaan hore idinkugu sheegnayba Xasan Cali Saalax, Xasan Cagaaran. Xasan Cali Saalax, Xasan Cagaaran, halkii aad ku dhalatay, ku barbaartay, ku waxbaratay, fankaaga bilowgii halkii aad kasoo bilowday ayaana doonayna in yarna aad inoogu soo koobto. Xasan Cagaaran waa kuma?
Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Shalaambood. Meel cajiib ahaan ku dhashay, meel beero leh.
Waxbarashadaadii dugsiga hoose, sare, dhexe, halkii aad kusoo qaadatay iyaguna?
Waxaan ku soo qaatay Ceel Jaalle, gobolka Shabeellada Hoose. Fankayga horta bilowgiisii markii la yidhahdo fan hala bilowbo, fanaaniinaan ku biiray maaha iyo kooxaan, macnaha kooxuu ku biiray ninkaas fanaaniintaasuu ka mid yahay maaha. Fanka 7 jirkeygii horta waan heesay, 7 jir markaan ahaa, fahanti. Iskuulaadka markii la tago waan ka heesi jiray. Yaraanteediiba waa ku soo baxay anoo yar inaan heeso. Markii dambe barnaamijkii la dhihi jiray kadis ee iskuulaadka aan markii laga qayb iskuulaadka ay ka qayb galayaan, marka nin maamul noo ahaa, Allah raxman raxman, Maxamed Cabdi Cusmaan la dhihi jiray, aas aroortii wuxuu yidhi: "Xasan, caawa adiga waxaan rabaa inaad ka heystid kadiska." Markaasina macalin igadaa, maamul noo ahaa, igadaa aan ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Maya, waan ku talagalay caawa gruubkeena tartankay ka qayb galayaan iskuulkeena, adna waxaan rabaa inaan haddeer ku kaxeeyo od barooba gashid musiciankii aan kuu geeyo." Waa ogolaaday, waa raacay. Waa markaas waxaan dhahay 10 jir. Meeshiin tagay, heesaa laga baroobeeyey. Heestii musiciankii waxay yireen: "Ninkan yar cajiib waaye, rhythmka saan u raacayo, saan iskaalka music meeshay ka tumaan." Waxay yireen: "Ninkan okay waaye." Meeshii markaan habeenkii ka heesay, masraxa markaan soo fularta, markii aan kooxda la joogi baqdin ma jirin. Markaan masraxa soo fuulay, Nalweyna hortaada kusoo shidan, dad badana meesha fadhiya, waxay qadab barnaamij ka soo qayb galay, meesha aada loo fadhiya. Markii la ii yeeron soo galay, aadaan u naxay. Anoo dhan waxaan noqday baraf. Muusigiyaa la ii bilaabay. In Xasanow, koley muusiga lagu bilaabee, waxaan iri isgiiji. Heestiina meesha aan ka qaaday. Adiga dad badan oo dhalinyaradii ka mid ah meesha ii soo fuulay, waa lii dhiirigeliyey. Wixii ka dambeeyey kooxda ayaga ii yeeri jiray hadday barnaamij leeyihiin. Gadiska markuu dhammaaday barnaamij ay dhigayaan fanaaniinta gobolka Shabeellada Hoose, Allah u naxariista, waxaa ka mid ahaa Marshaale oo waxna matili jiray, wuuna heesi jiray, aktarna uu ahaa. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariista, Yuusuf Cusmaan Maxamed, Yuusuf Scott, Aweys Sheekh Siido, Aweys Gulaangul, Sheekh Nuur Batalaale, Xasan Kuusow, Cabdi Maxamed Caseyr, Cabdi Qorgaab, Cabdullaahi Maxamuud Bariise, wallaahi nin la dhihi jiray Baydhabo, fanaaniin badan oo gobolka Shabeellada Hoose ah oo dee iga waaweyn ayaa isoo garab qabtay. Sidii fanka kusoo bilaabay. Markii dambe anigoo gobolkii jooga oo marmarna soo gaara, Allah u naxariista, nin la yidhahda Abwaan Shoon baa magaalada yimid. Nin aan saaxiibnaho, Maxamed maxaa la dhihi jiray, Hilka la dhihi jiray, Maxamed la dhihi jiray, laakiin Hilka ku magac dheeray, artist uu ahaa. Ninkii ninkaan i baray wuxuu yidhi, ninkan waa u baahanahay, nin riwaayad aan rabaa banaadiri ah inaan sameeyo, waxaan rabaa heesihii inaad macnaha ila xameyso. Okay aan ku idhi. Ninkii aan raacay, heesihiin u laxmeeyey riwaayaddii. Waxay noqotay riwaayaddii inaan aniga heesaa ka noqdo. Waxaa la dhihi jiray Shilnay Sharaf Moode Maxaa Keenay Shalayga. Waxay ahayd 1988-dii. Idaacadda Raadiyo Muqdisho ay dhehdiil aan ku duubnay adiga. Waxaana la dhihi jiray fanaaniinta Barbaarta Banaadir. Sideen riwaayaddii horta ay kusoo baxdaan ku dhignay. Waxay ka dambeeyey riwaayadaha oo koobiga ah oo la soo celiyo oo aan ka heesi jiray. Riwaayadun badan aan kasoo heeso koobi ah. Adiga sidaasaan fanka kusoo galay.
Waa tahay, waayadaasi waqti aad u fogayeen da ahaan, sidii kugu suuro gashay inaad isku daydo inaad wax laxamayso? Laxamada waagii la samayn jiray, la curin jiray, dad ayaa xarkaha kabanka ka curin jiray, dadna gacmahay ka curin jireen, sida Cabdikariin Qaari Jiiri. Xasan Cagaaran laxan ahaan ma kaban ayuu ka curin jiray mise gacmahaasi qoraal ahaan?
May, laxan kama curin jirin. Waxaan waa haybad waaye. Aniga abtiyaashay iyo habaryarahey kulli bay hees jireen, macaawiyaday bay hees jirtay, ma fahante? Marka waxaan waxa kugu soo kaasoo maaxanaya waaye waxa marka ha hidda waaye. Waxaan xusuustaa anigoo 9 jir ah oo dhalinyaro xaaf oo iskuulka riwaayad sameynayo, riwaayadda lasoo sameeyo. Markaasaa meel isugu keenay, qof wax qoraa la waayay. Sheekadii anaa dhis, anaa sameeyey. Hees baan hataa aan sameeyey, hadda ma xasuusan karo waxay ahayd oo barnaamij ku jirtay, laakiin music ma la tumayn, laakiin afka laga qaaday, ma fahanti? Marka inaan laxanka ku fiicanahay, ninkan yarka kale oo artistaha u sheegay, waa laxamiistuu yiri, wuu ku anfacaya riwaayadaha ku laxmeeyo. Riwaayaddiiaan u laxameeyey, riwaayaddiiaan aday degmooyinkan ka dhignay, goboladan ka soo dhignay. Wixii ka dambeeyey aday riwaayadii tiyaatarka lasoo saaray oo koobi ah oo gobolada loo qaadayo iyo lagu dhigayo hataa magaalada, hataa Muqdisho ali ii yeeri jiroon, aan ka mid noqon jiray heesayaasha.
Fan ahaan haddii u soo laabano, haddii aad qiyaastay sanadii rasmiga ahayd ee fanka aad guda gashood kusoo biirtay, ka mid noqotay kooxihii waayadaas jiray, ma xusuusan kartaa?
Horta koox gaar aan ka mid noqday ma jirin. Waxaan la shaqayn jiray Mataanaha Howlada Waaberi la shaqayn jiray, waxaan la shaqayn jiray kooxda Iftina la shaqayn jiray, waxaan la shaqayn jiray Danan Onkod baan la shaqayn jiray, Xusuus, Xiriir Guud ee Ururada Shaqaalaha. Waxaasoo dhan waa la soo shaqeeyey. Riwaayado ay soo celinayeen in la ii yaro aan lasoo heeso, laakiin ka mid noqon koox macnaha gaar ah, bareefadan ku shaqaysan jiray.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu haatan soo qabanaynaa hees cajiib oo codkiisa dabacsan ku qaaday Xasan Cali Saalax, Xasan Cagaaran. Heestaasoo magaceedu yahay Nafta Waad Sidaa. Xasan, intaanan heestaasi u gelin taariikhdeeda iyo abwaankii curiyey, cidda laxanka Saartay naaxiyadaas iyo weliba muusiga?
Heestaas waxaa curiyey nin aan saaxiib nahan aada u jeclahay oo la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdirashiid Cabdulle Maxamed Georgia ayaa eryada sameeyey, laxankiina anaa ku lare. Sidiisaba adduun subaxiyo allayl waa saxan saxiyo sagaal roob watee. Sidiisaba adduun subaxiyo allayl waa saxan saxiyo sagaal roob watee. Sunniyaha indhaha sanqaroorka dheer, saanqaad wanaag nafta waad sidaa, nafta waad sidaa. Sunniyaha indhaha sanqaroorka dheer, saanqaad wanaag nafta waad sidaa, nafta waad sidaa. Haygamoodin sahal saablayda iyo sambabadu galo igu saaqmaye, igu saaqmaye, sida ii ogo. Haygamoodin sahal saablayda iyo sambabadu galo igu saaqmaye, igu saaqmaye, sida ii ogo. Simanay jacayl wuxuu saafi noqon markii laysla sidoo laysu sacabatumo. Simanay jacayl wuxuu saafi noqon markii laysla sidoo laysu sacabatumo. Laysu soo hirtiyo qalad laysla saxo, sirjin maale runtii wuu sara kacaa, wuu sara kacaa. Laysu soo hirtiyo qalad laysla saxo, sirjin maale runtii wuu sara kacaa, wuu sara kacaa. Haygamoodin sahal saablayda iyo sambabadu galo igu saaqmaye, Igu saaqmaye sida iyogo. Haygamoodin sahal saablayda iyo sambabadu galo, igu saaqmaye, igu saaqmaye sidaa iogo. Haygamoodin sahal saablayda iyo sambabadu galo, igu saaqmaye, igu saaqmaye sidaa ii ogo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa codkaasi dabacsan Xasan Cali Saalax Xasan Cagaar inaad ka wada bogateen. Runaantu waa hees cajiib ah. Xasan, aynu ku soo laabanno hobalka heesayo. Wuxuu gudbinayaa fariin. Hees weliba uu u gudbinayo dadweynaha fariin ayay xambaarsan tahay. Aynu usoo laabanno heesta Nafta Waad Sidaa. Dareen cajiib oo jacayl ah ayay ka turjumaysaa. Run ahaantii dad badan naxaadooda ay xanxantaysay. Nafta Waad Sidaa heestaasi dareenkeeda markaad gudbinaysay, maxaad dareemaysay Xasan ahaan?
Wallaahi markaan heesaya waxaan u maleynayaa aniga khuseyso.
Waa tahay.
Inkastoo abwaanka khuseysay, haddana waxaan isleeyahay aniga heesta adayba ku khuseysaa, aniga si gaar ay taabanay.
Waa tahay. Hobalka heesaya inta badan waxaa laga doonayaa waxa uu sida waa fariin, fariintaas inuu dadweynaha ugu gudbiyo siday tahay. Waa tahay Xasan, weli waxaynu ku guda jirnaa wareysigaadii. Fanka waa bad weyn wey aan marnabo laga boganayn. Ma jiraa fanka waayadii ku jirtay waxyaabo fankaada caqabad ku noqday aad isdhihi karto alla ilahay waxyaabahaasi ayaanan iloobeyn marnababa oo caqabad ku noqday fankayga?
Wallaahi wax caqabad oo iga hor yimid ma jirin, maxaa yeelay qofka fanaanka waxaa caqabad ku noqon kara kooxaha ama fanaaniinta kale ee la rabo inay garab qabtaan ayaa caqabad ku noqon kara inta badan, markii laga soo tago waalidka xaggiisa. Iyo marka fanaaniintii iga waaweynaa waxay ahaayeen fanaaniin macnaa aad u fiican. Waxaa ka mid ahaa Cumar Nuur Cabdulle, Maxamed Aadan Shamuuri, Cabdulqaadir Cumar Macalin, Yuusuf Jubba, Cabdikariin Faarax Qaari, Aadan Xuseen Cabdi Aadan Karoone, ma fahantay, iyo fanaaniin kale oo fara badan oo intaan kusoo koobi karin. Fanaaniintii hore waxay ahaayeen dad bisil bisil, qofkii fanka kusoo biirayo oo macnaha ay fankiisa iyo uu fiican yahay oo dee heesi kara ama wax curin kara oo ay soo gacan qaban jireen.
Ma jiraa fan ahaan cid aad kaga dayato ama luuqda codka, toonka ama habka u heesayo? Xasan ahaan, waagii aad fanka soo gelaysay, ma jiraa qof aad fanka kaga dayan jirtay codkiisan, axyada habka u heesayo, xarakada?
Qof gaar oon kaga dayi jirin ma jirin, balse aniga kowdiiba markaan macnaha heesaha inaan dhegeysta aan bilaabay, waxaan ka bilaabay Maxamed Cusmaan Saalax, Maxamed Wardi, fanaan Suudaniis uu ahaa. Marka kadib dee markaad guriga joogtid, guriga heesaha Suudaanta aada loogu xiisan jiray. Ninkaasaan ka horta nin qof heesoon maqlo fanaaniinta Soomaaliya marka laga soo tago, ninkaasaa igu horeeyey. Kadib fanaaniin badanaa ii soo xigay, balse fanaaniinta Soomaalida heesoo dhan waa jeclahay, aad baan u jeclahay. Waxaan si gaar ah u jeclahay codkeeda Khadra Daahir Cige oon aad heeseeda u dhegeysto, ma fahante? Fanaaniinta kale, Cabdiqaadir Jubba oo kale, Cumar Nuur Cabdulle, Cumar Dhuule, Maxamed Saleebaan, Xasan Aadan, Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, fanaaniin oo iga waaweyn oo macnaha oo qiimo bay ahaayeen oo heesooda dhegeysto, Axmed Cagaal ku jiro.
Waa tahay, hoblo door oo cajiiba ayaa run ahaantii fankeena soo maray oo xusuus iyo taariikhba ku reebay abwaanadii mulxamiistayaashii dhammaanba. Waa tahay Xasan Cagaaran, ma jiraa fanka markaynu kasoo tegno waxyaabo kale oo dheeri ku ah oo fanka kuu xiga oo takhasus iyo khibrad ahaanba u leedahay?
Haa, way jiraan. Fanka markii laga soo tago, aniga waxaan ahaa Farshaxan oo sawir gacmeedka sameeya. Markiin iskuulka dhiganayay farshaxanka waxaan ku fiicnaa artiskan waa ku fiicnaa, kubadda waa ku fiicnaa iyo heesaha. Dee saddexdaas waa koley fan bay isleeyihiin, arts isku yihiin. Intaas waa ku fiicnaa. Yaan ka tegin ninkiin aan amar dhaweyd aan lahaa maamulaha iskuulkeenu ahaa, wuxuu ahaa nin farshaxan aad iyo aad ah, Maxamed Cabdi Cusmaan la dhihi jiray. Marka farshaxankuna wuun bari jiray, laakiin kuwii kale waxba ma ka faa'iidaysan, way ka faa'iidaysan waayeen, anaa ka faa'iidaysta bis. Markaan wixii farshaxankii aan soo bartay, markaan fasalka afraad ahaa wax baan sawiray. Fasalka koowaad noogu bilaabo, labaad, saddexaad, afraad, aniga sawirkaaga intaan soo qaatan sawiraa. Markaan afraad ahaa bas gurigeena dhexdiisaan marka aan qalin wax ku qorqoray gidaarka. Marka aabaheyga arkay, wuu fiiriyey in macnaha mustaqbalkayga oo farshaxanka uu fiican yahay uu arkay. Wuxuu ii soo iibiyey rinji, burushuu ii keenay, wuxuu yidhi samee. Adiga ma fahansanin markaas, adigu waa iska madmadoobay. Markii dambe waa soo baxay nin Mursal Yacquub la yidhaaho oo gobolka joogaan umid, Mursala ii bilaabay rinjigi. Kadib Muqdishoan u gudbay, Amiin Caamir iyo Cabdigaab iyo dadkaasaan la shaqeyn jiray. Waagii dambe ruwaayadaha markuu Amiin soo qaato uu shaqada bilaabo, shaqada ana dhamaystir jiray. Wuxuu jiray wad boorarkan samee, hase howlaha kale uu soo qaban jiray. Wuu iyaraa, wuxuu leeyahay samee, shaqee, saas samee, wax buu i tusaa, saas yeel, saas yeel, saas yeel. Markii dambe gacanteydii rinjigii sida wax loo kala reeyo, wejigii loo sameeyo, wixii dhan aan bartay. Ebel qalinaan ku sameyna, qofkii muuqaalkiisa qalinaan ku sameyna, laakiin kalarkii ma aqaanay. Marka aad baan uga faa'iidaystay ilaa adiga ay dowladda ka dhacdo. Amiin iyo Cabdigaab iyaan la shaqeynay iyo Goobe, Gaxtaan, Saalim, Shakespeare, Sunlight, Allah u naxariisto Cabdullahi Yariso, Mukhtaar Bashiir Mudde, MBM artist, hadda halkan uu joogaa. Artistayaashu way badnaayeen. Waa Nuur Nasiib baa jiray nin la yidhaah, Abole nin la yidhaahaa jiray, ha ila raxmaan raxmeen. Wallaahi ma soo koobi karo. Waxaa jiray nin la yidhahdo Garas artistaa jiray, Roog nin la yidhaahaa jiray. Artistayaasha aad ay u badnaayeen magaalada Muqdisho oo joogay. Khaliif Sheekh Maxamed Kulmiye oo iska lahaa Juba Artist. Artistayaal aad u waaweyn oo qiimo badan, Shigshig Artist oo joogay, Cali Baashi. Wallaahi ma soo koobi karo artistayaasha. Haddaan hadda Abees Abba, Xasan Yare, Mursal Yacquub.
Waa tahay.
Xasan Asad.
Waa tahay.
Aad bay u fara badnaayeen.
Waa tahay. Haddiinu dhankaasi kasoo tegno farshaxankaasi aynu weli ku guda jirnaa, waayadaasi 71-ka ilaa iyo 86-dii inta udhexaysay waxaa jiray riwaayada dhowr oo iska daba imaanaya, soo babaxay ilaa 87-dii. Iyagoon qala waqtiga hablahood maad guursan doontaan.
Yaa uman qale waqtiga 88 ahayd, 70-meydii ma ahan. 88 ka eed.
Ayaan filaya inay ahayd uu sameeyey.
88 bay ahayd.
Yare iyo Riwaayadahaasi doorka ah, ma jira riwaayada aad ku lahayd adigu dhanka farshaxanka ama sawirka?
Say ila tahay. Riwaayaddii yaa uman qale waqtiga mar xili oo duhur ay tahay ayaan waxaan soo maray dabka Shigshig Arts meeshiisa. Waan ku laab meeshaan ku leexday, meeshuu igu salaamay. Marka boorkii aan uman qalaa meesha dhegan. Markaasuu yidhi shaqadan siibad boorarkan waa arts aan ugu samaysnaa, kalareyntii ayaa dhinaa. Marka Cabdiqaadir Jubba sawirkiisa iyo hibo anaa kalarka mariyey, anaa dhammaystiray, anaa sameeyey. Markaan shaqadii dhameeyey waan kasii tegey. Waxaan diiday nin weyn oo macalin ah, waxaan diiday inuu meesha ugu yimaado oo marka labada sawir aan u sameeyey. Kuwa kale qabay ahaayeen sawiradooda, way bilaabnaayeen, Shamuuri iyo Saade iyo, balse ma dhammaystirneen qalinka, sawiradiina meesha ma oolin. Jubba iyo Hiwo meesha ii soo dhigay. Jubba iyo Hiwo kuwa markaan dhameeyey waan ka tegey. Waxaa hadduu yimaado qarash iyo inuu wax isiiyo howl buu galaa mugta. Marka waan ka baxsaday. Marka labadaas sawir anaa sameeyey.
Kuwa kalena shigshigaa dhammaystiroo sameeyey riwaayadii yaa maqal waqtiga Yuusuf Yara u lahaa.
Kale waqtiga waa tahay oo ay jilayeen Cabdiqaadir Macalin Jubba, Hibo Nuura, Saado Cali Shamuuri. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa dhammaan farshaxankii Xasan Cagaaran iyo weliba taariikh nololeedkiisa inaad ka bogateen. Waynu isu soo laaban doonaa in yar, waxaynu aadaynaa waqtigii nasiinada. Isu soo laabasho wacan oo xiiso leh.
Tusma FM.
Tusmo.
Tusma FM.
Tusmo.
Tusma FM.
Tusmo.
Waa idaacad toosanoo tayadeedu sarrayse, tubtii wararka weeyaan Tusma FM.
Tusmo.
Tubtii wararka weeyaan Tusma FM. Tiirdhaxaadka wararko shacabka uu ku taamo dhanna taabacsanayn.
Toos u dhegayso Tusmo FM.
Tiirdhax.
Bulshooy, bannaanka maxaad la tubantihiin? Waa idinkaa wada dhididayoo dhafoorada wada haystee.
Baadi baa naga maqan oo wax baan baytinaynaa ee noo bayaani bal adigu yaatay.
Macalasaf, waxaan ahay dad dhis. Dadka qaarse waxay ugu qiixaan inaan ahay danwade. Ama kaaga daaya oo adana yareeya. Haya adigu, haa, waa adiga. Maxaad la daalan tahay? Madanahaagiiba dayacday oo aad meelaha ka daydayaysaa?
Dad dhisow, dhammaanteen danaheennii daahmadow baa naga saaran ee.
Bees, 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 cabashadaada camankaaga ku hayso, si cad baan u fahmay hadalkaaga. Hal hal hadalkiinna ii maqashiiya oo qof walbaa hiba ha hadaaqo hankiisa.
Anigu waxaan xiise u qabaa axaadiis aan ku xasuusta aakhiro oo weliba aan naftayda uga xakameeyo xumaanta si aan uga digtoonaado dabinnada shayaadiinta.
Waa darajo sare dooqaagu si aad u hesho fariimo xambaarsan axaadiid taabanaysa qulubta aadanaha, qiyaamana ku xasuusin doonta. Taag taleefankaaga qaybtiisa fariimaha lagu qoro, kuna qor halkaas erayga xadiid, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929.
Anigu waxaan danaynayaa helitaanka shaqooyinkii ugu dambeeyey ee dhanka dowladda, hay-adaha caalamiga iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Shaqo waad heli doontaa insha Allah, shaxaadna waad ka maarmi doontaaye. Tag taleefankaaga qaybta fariin qoraalka, kuna qor erayga jobs, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Sidaas waxaad ku rukumatay in fariin ahaan taleefankaaga gacanta ay kugu soo dhacaan dhammaan shaqooyinkii ugu dambeeyay oo ay soo bandhigaan dowladda, hay-adaha caalamiga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Jacaylkeennii laalmee lumaye fogaade inta uu laxaa laysiri laciif kani.
Aniguna waxaan baahi u qabaa helitaanka qormooyin iyo qisooyin jacayl oo aan qalbigayga ku qabowsho, weliba qiyaas li'i qaalideedii aan jeclaa in aan u qoraan rabaa.
Fariimaha jacaylku waa jaranjarada ay isu soo maraan jinsiyadaha isjeclaaday. Si aad u rukumato helitaanka fariimo jacayl oo joogto ah, ku qor taleefankaaga qaybta fariin qoraalka erayga love, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
بالتحدي لا سوى.
Aniguna waxaan hamuun u qabaa helitaanka qormooyin dhiirigelin ah oo dhabarkayga dharbaaxa si aan u helo himilooyinkayga had iyo jeerba aan ku hamiyo.
Daa'im baa danaha addoommadiisa oofiye. Qaybta fariin qoraalka ee taleefankaaga tag, kadibna ku qor halkaas erayga wehel, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Sidaas waxaad ku rukumatay helitaanka fariimo kugu soo dhaca taleefankaaga gacanta, kuwaas oo xambaarsan dhiirigelin aad daraar iyo habeenba ku dheefsan doonto.
Aniguna arrimaha siyaasadda ayaan ogaalkooda daneeya, wararka degdega ee dalkan joogka, dhacdhacdooyinka siyaasadeed iyo guud ahaan falanqayntooda.
La socoshada siyaasadda dalka aad joogto iyo dunidaba waa sahan aad ku sawiran karta sida xaalku uu yahay. Si aad u hesho wararkii iyo dhacdooyinkii siyaasadeed ee ugu dambeeyay ee ka taagan dalkaaga iyo dunida inteeda kaleba adigoon raadiyo daaran ama aan rag waraysan, rukumo fariin kuugu soo dhacda moobilkaaga kuna qor qaybta fariimaha ee taleefankaaga erayga news, kadibna fariintaada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Si aad u hesho fariimo noloshaada wax ka bedela, kuwaas oo isugu jira axaadiid, warar, dhiirigelin, jacayl iyo boose shaqo oo bannaan, fadlan rukumo oo saaxiibkaaga rumaad ka dhigo nambarka gaaban ee ah 20929.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan.
Waa tahay daawadayaal, soo laabasho labaad oo wacan qadarkaas adeega bulshada haddaan halkaas kaga nimaano, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii Fandhowr oo maanta marti igu yihiin Xasan Cali Saalax Xasan Cagaaran, mulaxamiistaha kabanistaha gacanta macaan ee Cali Axmed Abuukar Cali Shaacir, iyo tubuunkiistaha durbaanistaha Liibaan Maxamed Nuur Liibaan Angelo oo magaalada Nairobi dalkani Kenya aynu ku wada sugannahay. Waa tahay Xasan Cali Saalax, waxaad ka dhawaajisay inaad heesaha Maxamed Wardi, gobolka Suudaan, Allah ya raxmu raaximiin, Allah u naxariisto, heesihiisa aad u dhegeysan jirtay. Ma jiraa heese gaar ah oo adigu qaas ahaan aad u dhegeysan jirta ama qaadistooda aadaad u jeclayd?
Allah naxariisto Maxamed Cusmaan Saalax Maxamed Wardi, heesihiisoo dhan waan jeclaa, dhegeysan jiray. Hees gaar ah ma jirin.
Waa tahay, waxaa jira hees la yidhaahdo Sudfa oo adigu dhowr mar aad qaaday, codkaaga dabacsan aad ku qaaday. Waxaynu kaa doonaynaa daawadayaasha ku daawanaya inaad codkaaga dabacsan heestaasi Sudfa in yar inooga soo.
صدفة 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 وأجمل صدفة اليوم لقيتها، أسعد يوم أسعد يوم يوم الحييته، نور عيني يا ما حبيت.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Cali Saalax, codkiisa dabacsana oo inoogu qaaday heestii Maxamed Wardi, Allah u naxariisto. Waa tahay Xasan, inuu soo laabano fankeenna Soomaalida. Waxaa jira hobolada caana Khadra Daahir Cige oo anigu qudheyda aanad u jeclahay, geyga Soomaalidana caanka ah heesaheeda, ruwaayada doora ku jiray, heese caana oo bulshada geyga Soomaaliyeedba hobolada hiri kale ka qayb gasho, weliba heese dowra oo caana ee iyadu luqdeeda macaan ee geyga Soomaalida aada u yaqaanaan. Ma jira heese gaar ah oo adigu Xasan ahaan aad qaado ama jeceshahay dhegeysigooda oo ay Khadra Daahir leedahay?
Heesaha Khadra Daahir gebigood waa jeclahay. Hees gaar ahoon aan leeyahay heestaasaad ma jirto. Waan dhegeystaa heesaheeda, aad baan ugu xirnaa heeseeda, aad baan u jeclahay.
Waa tahay, waxaa jira hees anigu si gaara aan u jeclahay, daawadayaasha aana doonaya codkaaga dabacsan inaad ugu qaado.
Waxaa jira hees la yidhaahdo "Waan Soo Baraarugaya" oo Maxamed Cali Kaariye lahaa miraheedu ayaan filayaa. Haddaad codkaaga dabaxsan iyaduna in yar.
Waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka xunshadu wakaa babanaye, bestay weeye cudurkii waygu sii ballaadhe, boholyowmadaaye, naftayda aan badbaadshe.
Alla yacisag, alla yacisag. Waa tahay Xasan, inuu ka nimaano halkaasi. Waxaa jiro safar dheer inaad soo gashay oo dalkani Kenya, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Nairobi inaad timid. Magaalada Nairobi markaan timid, fankaagii hore ayaad usii waday, heese wadani ah, jacayla, ammaana, heese door oo isdaba jooga ayaad soo qaaday. Waxyaabihii kugu yaab badnaa intii aad ku sugneed magaalada tani Nairobi?
Horta waxaa igu yaab badnaa markaan Nairobi koow imid,
Waxyaabihii ka mid ahaa waxyaabihii kugu yaab badnaa ayaanu kaa doonaynaa in yar inaad inooga tataabato.
muusigan iska tumana lagu heesa ma aqoon. Bes aroos ayaa jiray, arooska laygu yeeray, qoladii arooskan la heshiiyey, arooskii howshian dhammaystay, musicianaan raadiyey, musiciankian soo helay. Musiciankii wuxuu wataa falaash uu heesihii dhan ku wadaa. Bes markaan meesha tagnay, xafladdii markaan tagnay, intay xafladda bilaaban waxaan ku idhi, "Waxaad igu bilaabay heesta noocaas ah." Markaasuu yidhi, "Ma wadi, ma wadi ahaa, ma wadi, maxaa ah heestaas, ma wadi?" Uu yidhi. Heesooyin kalaa ku jira, kaala fiirso. Intuu organka dul keenay, la yaaba il noqotay, ma wadi maxay tahay organka? Markaasuu yidhi, fanaankaas taasaan ka hayaa, fanaan hebel taasaan ka hayaa, fanaan hebel taasaan ka hayaa, taasaan ka hayaa, taasaan ka hayaa. Ma fahantay? Haddana muusig oo tuman qof baa loo tumay, iskaalkaagi maaha. Marka waxay danta igu khasabtay muusig aan iskaalkayga ahayn, ama ambaasa ha noqdo ama aalta ha noqdo, qof xirig buu ka heesaa. Waxay noqotay muusig walba meesha ku jira, hees kastoon aan aqaano oo meesha ku jirto inaan qaado, oo macnaha oo xaflad ku saabsanaan karta, oon hees naceeb aan hayn, ilaa meesha waa aroos. Dada intay aroos yimaadaan waxay adlayaabi siday ka qaadayaan. May wadani ma qaadayaan, waxay qaadayaan heesooyin oo macnaha waxaa jacayl aan ahayn, nodaadis ah ay qaadayaan, arooskii laga qaadaa. Taban la yaaba taas. Haa, marka waxaa la rabaa inaad hees aroos baad tegeysaa, marka guudka loo dabo timaha gadafka loo xiro, heestii adoo Saalax u qaadi jiray iyo heesooyin adi jacayl ah ya inaad meesha ka qaado. Laakiin hees daadis ah aroos laga qaadaya Nairobi ay igu horeysay, ma fahanti? Waxaa kale igu horeysay ninbaa muusig ii tumi rabay. Heestii aan ula tegi, waa ag fadhiisto, waxaan heestaan rabaa inaad ii tunto. Markaasuu yidhi, "Okay." Waayo ridmigu ishadu wuxuu yidhi, "Codka ii dub." Nin cod ma duubaya, heestan dhextaale iyo waxbay leedahay, dhextaaladiin rabaa inaan aniga kuu sheego oo iyo forsabaariga iyo wixii. Mayuu yidhi, "Codka duub, muusig anaa gelinaya, dhib male." Ya waxaa hadda socdo waay. Hadda cod baad duubis, muusigista asaga gashanaya, dhextaaladeed adiga kusoo heesta kusoo samaysay iyo wixii warwareerkeed soo gasho dhan meesha waa ka bax waaye waxaasoo dhan.
Cajiib. Waa tahay Xasan, markayna ka nimaano heesaha adigu codkaaga dabacsan aad ku qaaday, ma jiraa heesa dowra oo aad adigu la xamaysay oo fanaaniin kale, aan idhaahday hobollo kale ay qaadaan?
Wallaahi waa badinaha fanaan hees ay qaadaan. Allah u naxariista Shamsun Shumey hees ay qaado Wajeer la dhihi jiray.
Haddaynu usoo laabano Liiban Maxamed Nuur Liiban Angelo Tumbistaha.
Aar Gute hees aan u laxameeyey, Hodan Cali Cilmi hees aan u laxameeyey. Waa aad heesooyin waa bad waay.
Waxaa jira hees lagu jecel yahay dadku ay qaado hobolada Raaxa Shariif la yidhaahdo Rucub, adigoon filaya laxanka inaad saartay.
Rucub.
Dambe markaynu ka hadalno siduu Xasan Cagaaran ka dhawaajiyey doonaya inay raacaan
Haa, way jirtaa Raax Shariif heesaan u sameeyey, balse maskaxaan hadda ma xasuusta.
Waa tahay, macnaa rubadii wadnaha marnaba kaa reebi.
Maanaa rubadiyo wadnaha, rubadiyo wadnaha marnaba kaa reebi karaa, sasan ayaad umalina.
Alla yacisak, alla yacisak. Waa tahay, waxaynu Haatan boorka ka jafeynaa Cali Axmed Abuukar Cali Shaacir, mulaxamiistaha gacanta macaan.
Marka si loo fiiriyo uma baahna macallin, sababta qofka asaga macallin isku eh. Tusaale ahaan heesii horaa maqashaa, Xasan Aadan, Maxamed Saleebaan, wixii horaa maqashaa, adigana waa heystay. Okay, maadaama adigana aa heystay, heesii horena aad dhegaysatay, adi lafteeda waxa kusoo baxayo farqiga u dhexeeya kusoo baxaya. Mideeda kale, fanaaniintii hore iyo fanaaniintan waxaa u dhexeeya farqi weyn. Fanaaniintii hore waxay soo mari jireen meel la yidhaahdo Jansuur ay soo mari jireen, tababaraa la soo siin jiray qofka. Macnaha waagii hore wuxuu ahaa jiray inuu soo maro dad badan, in la hor keeno, la fiiriyo qofka inuu haysi karo, laakiin hadda ma jirto taas. Horta waxaa jirta waxa la yidhaha cod tijaabi codkaada ee muusiga laga soo degsan karo. Markuu soo degsado sidoo rabo u qaadaa. Marka qofka haddii fan ahaan marka loo fiiriyo, qofka asagaa macallin isku noqon karo, sababtoo waxaa ujeedaa qaabkii loo qaaday. Hadda Xasacgaarna oo heysay, heesoo qaaday, soo heesii Xasacgaarna oo qaaday aa muusigeedii aan soo degsaday. Okay, Xasacgaarna soo u heysaan dhegeysta ani horta ani maxay soo jiidatay? Xasacgaarna soo u heysay ay soo jiidatay, haddii kale maba qaadinaya soo. Okay, sidee ii soo jiidatay inaan isku try gareeyo, inkastoo macnaha qof walba qofka kale oosan exactly kordhigi karin, laakiin at least wax la dhegeysan karo waa suubi kartaa.
Soo dhaweyn inaad samaysid.
Inaad soo dhaweyn samaysid, macnaha wixii inay noqdaan wax la dhegeysan karo. Okay, mideeda kale, meel walbo qof waa kaaga horeeya, macnaha macallimiinay leeyihiin. Tusaale hadda Cali Shaacir oo kale joogo oo diyaar leh inuu laxamo sameeyo, inuu macnaha dadkii hadda habeen dhexis xataa dad oo aan noo yimid oo tababar siinayo. Marka qof walba waxbaa ka horta in laisku dayo qofka inuu talentigiisa inuu soo dhiso. Mideeda labaad, dadka Soomaalida hadda soo baxaya waxay aad u xiiseeyaan inay heesaan oo keliya. Waxaa laleeyahay waxa la yidhaha musician cusub. Waa muhiim qofka inuu musician loo noqdo, sababtoo fankii waa jeceshahay sooma inaad muusig inaad wax ka baratid, kabankaa noqdo, organ kaa noqdo, inaad isku dayid inaad wax baratid. Laakiinse ani waxaan dhihi lahay kulley toole qofka fanka hadduu rabo fan fiican, wadadeedu waa loo jeedaa, waa la soo mari karaa. Intaasaan kusoo gabagabay lahay.
Waa tahay, waxaad kaloo nagala socon doontaan baraha bulshada aynu ku leenahay Facebooka CNA Somali TV, dhanka YouTube-ka isna CNA Somali TV. Aan filayo waraysiga kan ka horreeyey inaad daawadayaal aada uga bogateen. Waxaan doonayaa ustaad inaan hal su-aala ku weydiiyo. Waxaad goobjoog ka soo ahayd fankii hore, kii dhexe iyo kii dambaba. Waayadii hore waxaa jiri jiray ninka hobolka heesaya goobta masrax kolkuu soo istaago, kooxo ayaa waxay tumayaan organkii, gitaarkii, saxofonkii, baterigii, koox dhisan oo nidaamsan ayaa jiray. Haatan waxaan u jeednaa fanaan qora keligii heesaya, aanan u jeedin cidda wax tumayso. Waayadii hore fanka jiray iyo fankan burburka wixii ka dambeeyey, farqiyada u dhexeeya iyo waxyaabihii aad kala kulantay ayaanu kaa doonaynaa in yar inaad daawadayaasha uga tataabato.
Waa mahadsantahay, Ismaaciil. Markaan arrintaas yani aan wax ka dhaho, horta jiilkan la joogo waa jiil cajiib ah. Adduunyada markeeda hore kow waxay ka soo bilaabatay laba qofay kasoo qof bay kasoo bilaabatay, laba ay noqdeen. Marka labadiiba waxbay keeneen tatawur, waa isbedeshay, waa isbedeshay, waa isbedeshay adduunyada. Marka awal marka waxaa weeye dhaqanka waa soco ahaa oo maaragtay wax kasta yani waxaa weeye okay ahayd. Marka jiilba jiilka ka dambeeyo waa kasii fudud yahay, waa kasii fudud, waa isbedelaya, waa isbedelaya, waa isbedelaya. Aniga hadda yani waa la yaabanahay jiilkan wuxuu wato, kan imaan doono wuxuu wato kan ayaa maarata waxaa weye ka daran.
Waa tahay.
Adduunyadana marka waxaa weeye intaad maqan tahay nin baa jooga, intaad talinayso nin baan talada haysan.
Fadhiyo.
Fadhiyo, iska fadhiyo, talada aan haynin. Marka adduunyadii marka soo cariiriyoodii, marka waxaa weeye zamankiiya maaragtay aakhir iska ah, waa maaragtay waxaad aragtay surwaal baa la gashanaya, ad aragtay oo maaragtay oo lugaha oo maaragtay iga siib Aa la gashanaya.
Oo iga siib.
Awalna waxaa weeye waxaa laga soo bilaabay dhaqanka, yani go' muxuga laga xirto iyo mid garabka la saartaa laga soo bilaabay.
Waa tahay.
Go'aas ka hor waxaa weeye maqaar baa lasoo gootay, ma fahmin. Maantana waxaa weeye dharka ayaa lagu xisaabtamaya, noocaas dookhayga ma aha, nooca dookhayga ma aha. Marka ma la yaabanani jiilkan waxa weeye waxay la soo baxeen iyakana maaragtay waxay la soo baxeen tooday la soo baxeen. Marka in laga dabagalo ma aha, aniga saas aaminsanahay.
Waa tahay, fanka waxuu ku tiirsanaa dhaqan. Fanka waayadaas jira waxuu ku tiirsanaa dhaqan. Mulxamiistayaasha inta badan waxaad la xamaysaan heesaha uu idinkeena abwaanka intaysan fanaanka u gudbin. Raashinkaas idinka ayaa kariyo oo naaxiyadda u sameeyo. Waxaa jira ereyo aad aada ugu raaxaysataan dhaqan ahaan. Waayadii hore fanka wuxuu ku salaysanaa dhaqanka, hidaha, gamanka, fardaha iyo waxyaabahaas oo dhan, dooga hablaha lagu ammaani jiro, la isu ekeysiin jiray. Deegaanta roobkeeda doogna ka udgoon, dumarna waa adaa qura, dooqna waa kan igu jira. Xasan Caji Cabdilaahi oo codka ay ku qaadaan codadka dabacsan ay idinku soo gudbin jireen, Allah u naxariistee Xaliimo Khaliif Magool iyo weliba hobalka haatan jooga ee Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi. Marka eryadaasi lidiin keeno aad la xamaynaysaan, waxaa jira kuwa ku salaysan dhaqankii asalka ahaa, sida ilmo dhowr habeen jira haddaan waayo dhabta lagu hayn uu iska lahaa Ciise Ganay, uu isna qaaday Xasan Baashi. Heesahaasi lidiin keeno abwaanka iyagoo qoraala idiin keeno, kuwa waxaa jira dhadhan ahaan iyo naxiyad u sameynaysaan dhaqan ahaan aad ku raaxaysataan. Ma jiraan heesa ka duwan ee jiilka dambe ay kuu keeneen oo aad meel aad ka qaadaba garan weyda dhaqan ahaanba?
Wallaahi waa badan tahay, yani weliba wax la koobi karo maaha. Haddii maaragtay adiga yani aniga heeskan waa la xameyn kara haddaad tiraahdo, waxa weeye adiga waxaa lagu arkayaa nin xaasida. Marka waxaa weeye adigoo maaragtay waxaa weeye ayagana isu okeynayo, taadana aadan ka tegaynin, dhexdhexaad inaad
Waa tahay.
Inaad dhexdhexaad ka noqoto.
Dhexdhexaad ka
Heesaha aad laxmaynaysaan
Oo ku khasban tahay.
Heesaha aad naxiyad u sameynaysaan, waxaad isgeysaan dareenka ka tarjumayso. Hees in uu soo sameeyey abwaan maaragtay jiilka dambe ee Laabta iyo Salaaxa, waxaan filayaa jawigeeda inaadan tegi karin.
Sida maaragtay heesaha qaar markaan dhegeysto, yani xataa qaab maamuuskii suugaanta xataa kama dhex muuqdo, laakiin waxa weeye dad baa ka hela. Haddana waxa weeye yani dad badan oo maaragtay oo yani heesa iska heeso oo maaragtay waxay ku heesayaan iyo waxay u heesayaan aan kala garan karin. Waxaa jira fanaan hadda yani hadda waxaa la heli karaa yani fanaan heesayo, heesta uu qaadayo, heesta uu qaadaa keliya miraheeda tiri haddii la yirahdo ma tirin karo.
Dib uma xasuusto.
Maba tirin karo, laakiin heestuu ku yaqaanaa iyo muusiga ayuu ku yaqaanaa. Marka qofka hadduusan mirihii tirin karin, micnihii ma kasi karaa wa?
Maya.
Allora marka waxaa weeye ninkan cayaar iyo maaragtay waxaa weeye qaylo leys wadaa maahayna ma heeso waay. Waa ina adiga waxaa weeye marka ugu horeyso markaad yani inaad heesto markaad rabtid, marka hore waxaa weeye horta eriyada xafid, dhadhankooda ha ku galo, waxay ka turjumayaanna maaragtay adiga fahm.
Dareenka gudbi.
Ha fahm kow, markaasaad adiga laxan saari kartaa horta. Marka ereyada aad fahamto meeshay u socdaan iyo qaabkay u socdaan, waxaan waxa weeye mogtahay artist wey. Waxaa weeye ninkaas heeska soo sameeyey siduu u soo ciyaaray inaad adna laxanka ugu cayaartaa la rabaa. Muusikiistaha sida laxanka u cayaaray inuu maaragtay u cayaaraa la rabaa. Heesaaga marka waxaa la rabaa marka intaas asaga ka mas-uula. Haddii asaga xumaado, ayagana waa xumaadeen. Haddii asaga fiicnaado, waxaa laga yaabaa xataa haddii iyaka midkood oo maaragtay xun yahay xataa maaragtay inuu qariyo ayaa laga yaabaa. Laakiin hadda yani wixii waa iska qaawan yihiin, dad baa qaawanaantooda ku jecel macnaha. Oo adiga hadda maanta haddii maaragtay oo Heesta ugu qaalisan aad maaragtay masraxa aad la kurtid iyo maaragtay heesahan hadda socdo, hal hees haddii la qaado kaasaa kaa taageero badan. Markii kaada ma kasayaan, laakiin kan waa kasayaan. Marka waxa weeye aniga yani markaan fiiriyey jiilkooda yaan laga dabagelin, yani waxa weeye waxooda ha loo daayo.
Waa tahay in fanka asal ahaan waxuu ka turjumaa bulsho weliba dhaqankeed. Ereyadii waayada la curin jiray markii laga soo tago dhaqankeena asalka ahaa ee hidaha aynu lahayn, waxaa jiray inay ku imaan jireen qisas iyo qise iyo taariikh, sida waxyaabo waxaa jiro sarbeeb ah oon qofka banaanka u keeni jirin, sida hablaheen oo kale waxyaabay ka xishoodaan raggii, waxyaabo uu dhankayin fankaas ayaa lagu cabiri jiray, sida Cabdiqaadir Xirsi iyo Imam dadka ururaya isu tegay dhammaan ma ogaan karaan waxayaa qarsoon halkaasi. Gabadhi ma oran waxyaabihii ay satoo dhanba banaanka uma soo dhigin. Waxaa kaloo jirta hees kaloo iyadana inuu lahayaan jeclahay Micaad Magaane ay qaadaan Maxamed Axmed Kuluc iyo weliba Aamine Cabdilaahi, hadalladii daboolan dadka aan ka qarin jiray. Dani tiri sheeg.
Ha, macnaha fiiri, murtida waxaa la rabaa inay isfurfurto, laakiin haddii aniga maaragtay intaan ka qaado meel tallaabadeyda ka dheer, ma gaari kartaa tallaabada? Ma gaarayso. Yani hadalkii meel ku kala go'ayo lama rabo. Waxaa la rabaa ujeedka yani oo maaragtay aad ka hadlayso in suugaantaada iyo cabirkaaga, miisaankaaga inay iskeenaan la rabo. Inta ka hor waxaa dhacday, waxay ahayd aan u malaynayaa 2009-kii, nin baa ii yimid oo Maraykanka ka yimid. Wuxuu yidhi, "Niyahow, inaan heesaan rabaa. Waxaan rabaa," buu yidhi, "heesta maaragtay oo ugu murti wanaagsan inaan maaragtay aan qaado ayaan rabaa. Waxaa yani laxamiistaa tahay, bal hees ii baarbaaro maaragtay." Markaasaan idhi, "Adiga heesaa maa tahay?" "Haa." "Weligaa ma haysta?" "Ma haysan, laakiin waxaa weeye waa jeclahay inaan heeso, waana isku kalsoonahay."
Waa is uga yiri.
Marka hees baa iga rabtaa samaan? Haa. Waayo, hees baan ku siinayaa baan yidhi. Haddii qaadi weyso sidaan rabo, haddaad qaadi weyso dee iska dhaaf. Haddii aad qaadidna lacagna lagaama rabo, waxna lagaama rabo, heestii qaad. Markaas buu yidhi, "Heesta miraheeda bal ii qor, ii sheeg." Horta intaan kuu qorin aan kuu akhriyaan idhi. Marka heesta waxaa ku jira sida halabla aaro inta uu halgeel dilay u hilaacay dhiigoo laga hoy dhabeeyey, hiritaanyo ciil qaba ka hinraagay laabta, habeenada masaado hurdo kaama laqay. Markaas ani hees libaax ku jiro ma rabo.
Libaax mar uu yidhaah.
Waa tahay, isli wax ku jira doonayna. Waa horar baa hallo yiri.
Ha, hees libaax ku jiro aniga aga soo gelin ma ani. Marka waxaa weeye heesaha libaax ku jiraan hayaay.
Waa tahay.
Ha.
Waa tahay.
Markaasaa adina waxaan iri, hay bakaylana, bakayle hadduu ku jirin.
Waa tahay.
Maya, maya, bakayle halkan dhigay ma rabo.
Waa tahay.
Marka waxaa weeye waxa la rabo iyo wixii aan soo baranay waa kala duwan yihiin.
Waa tahay.
Marka annaga hadda dabaqabashaan joogna maahane, macnaha inaan maaragtay fankii soo celino horta kuma hawoonayno, laakiin dabaqabasho yani haddii maaragtay yani 10 xibnood dhinto, ma fahmino, saddex soo celi, afar soo celi, Ha, wax un badbaadi, adiga laba shan soo celi, wax badbaadi in ugu jirna maahane.
wax badbaadi.
Hadda fanna ma jiro, wax jira maaha. Sidii maaragtay yani loo kala daatay ayuu fankiina u kala daatay, yani macnaha waa lagu kala qaybsan yahay. Annaga marka waxaa weeye intiiba awooddanada ah oo maaragtay aan ku saleyn karno
suugaantii.
Suugaantii iyo dhaqankii iyo maaragtay qaababkii heesa loo sameeyey intii aan ku salayn karno waa dadaalaynaa, intiina laga xoog badayna haddii waxaa weeye.
Tiyalay tegi. Waa tahay, waxaynu usoo laabanaynaa haatan Xasan Cali Saalax, Xasan Cagaaran. Xasan Cagaaran, hobalka heesaha u qaadaya ama loo keenayo inta badan waxay ka turjumaan qisooyinka ay ku timaadaan heesaha, qisooyinka ay ku yimaadaan heesaha. Abwaanka ayaa u turxan bixiya oo u sheego, qaarna daha ayuu saaraa oo u dulmaraa. Heesaha adigoo aa qaado, inkastoo ay ka turjumaan qaar dareen abwaanka ka dhalatay, in adiga ku qusayso, in bulsho weynta kala qusayso. Abwaanka iyo abwaanka wuxuu u hadlaa bulsho weynta, fanaankan waa gudbiye, bulshadaasi ayuu u gudbinayaa cabashadooda. Ma jiraan heese adigu qiso gaar ah ku yimaaday aad adigu leedahay oo codkaada dabacsan aad ku qaado?
Maya, ma lihi. Abwaaniin baa heesaha sameeya, ayagaa ii keena, ayagan ka qaataa. Waxaan ku ekaa un waan laxameeyaa un, laakiin hees aan i quseeyo oo on aniga sameeyey ma jiraan, laxamada maahana.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu dhexbartan kaga jirnaa barnaamijkeenii Fandhowr oo idinkaga imaanaya muuqbaahiyaha caanka ee CNA TV. Waa tahay Xasan, weli Fanola fari kama qodno barnaamijkeena, dib ayana kugu soo laabanaynaa. Badweyn weeye taariikhdaada. Waxaad ka dhawaajisay mar sii horreysay inaad ka qayb qaadatay riwaayadii waayadii hore aad ma aragtay qayb ka ahayd. Riwaayadaha dhankeed u qaabilsaneyd, dhanka mujaajilistaha, actarka?
Riwaayadaha aan ka qayb qaatay waa riwaayadihii Banaadiriga. Xabiib Sharaabi, aniga, Cabdulqaadir Sanka, Maxamed Cabdul Saalim iyo gabdho fanaaniin ah oo hadda Soomaaliya ku sugan, Faadimiina oo loo yaqaan Faadimo Baro, magaceedii Nimco Xasan Cali, Farxiye Kaangeli, Ina Baajuuni, Xabiib Baajuuni, fanaaniin oo koox ah oo isku duuban baan ahayn oo riwaayadihii hore dib u soo cusboonaysiiyey oo dhigi jiray. Maki Xaaji Banaadir ka mid ahaa, Cabdullaahi Amiir Rooble Awkuuku, Maxamed Sheekh Madka, dad fanaaniin waaweyn oo Banaadiriga ah ayaa ka mid ahaa. Marka riwaayadahaasaan ka heesi jiray.
Waa tahay, heesaha si Banaadiriga wax ma ka xasuusan kartaa, inagoo weliba kaa dalbanayna codkaaga dabacsan inaad inagu soo?
Wallaahi bad bay ahaayeen riwaaya Banaadiriyo, dhowr riwaayadood baan soo dhigay.
Mid iyo laba haddaad inaga soo qabato heesihii ku jiray, weliba codkaaga dabacsan, haddii aad xasuusan karto.
Waxaan xasuustaa Sid Malis Dhiglay oo kale, oo aniga iyo Cabdulqaadir Beyle iyo Maki iyo isla kooxdii ah aan dhignay. Inaan booli ka dhigtee bilama ii banaynine, inaan booli ka dhigtee bilama ii banaynine, baxarkaas manaan galo walee aniga ku baaba'a, baxarkaas manaan galo walee aniga ku baaba'a. Beednabiyaan banaankiisa joognaa, been lagu sheegi maaye ogo, ballan hortaadiyaan qaaday, waa ku baryaa bannaan iiga qaade. Heesaasaa ka mid ahaa.
Cajiib, cajiib. Waa tahay, aadayna kugu mahad celinaynaa. Waayadaasi waxaa jiray, sidaan horey uga soo dhawaajinay, abwaano dowr ah oo aad fankeena taariikh ku ah. Waxaa ka mid ah Maxamed Cali Kaari, Axmed Saleebaan Bide, Abwaan Qaqaay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. Abwaanintaasi doorka ahaa, ma jiraan abwaan qaasa oo heeso dowr ah kuu dhiibay adigu?
Horta abwaanintii waaweynaa waxaa heesii dhiib waxaa ka jiray laba abwaan ilaa saddex abwaan aan iraahdo.
Waxaan kaloo ku xasuusinaya oona ka tegey abwaan caan ahaa, Allah u naxariistay, waxaan filayaa inuu geeriyooday, Cabdulaahi Khasaaro. Isaga waxaan filayaa heesa dowr.
Cabdulaahi Khasaaro dhowr heesood heesiis aad bay u fara badnaayeen ii sameeyey.
Waxaa ka mid ahaa abwaan Sahal Macalin Ciise, waxaa ka mid ahaa abwaan Ibraahim Ciise Cajaa'ib. Abwaanintaan heesahoodii aan qaaday. Sahal wuxuu ii dhiibay hees la yidhaha Caruurta, oon aniga laxankeeda lahaa. Waxay ahayd sidaanay u dhacaysay: Dawo dawo iyo xanaana la gudboon dadkeenna, dareenka caruuraha ayadoon la dafirayn, waa in loo dulqaato, qalbiga aanan laga dilin, loo dirin dagaalada. Kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo, kuwa dib jiree tegay dhaqan celin ha lagu dayo, kuwa daalan iyagoon da'da 10ba gaarayn ha loo duubta korintood. U danqaada, u diirnaxa, xaqooda yaan la duudsiin. U danqaada, u diirnaxa, sida dooga quruxda leh, dhirta geedaha wacan ama ubax dilaacoy indhuhu ku doogsadaan. Ku dadaala caruuraha, waa xoog dambeeyo berri soo degaaye. Ku degdega horumarintood iyo daryeelka noloshood, aayahooda diyaariya, aqoontiyo waxbaridood waa danguude fuliya. U danqaada, u diirnaxa, xaqooda yaan la duudsiin. U danqaada, u diirnaxa. Abwaan Sahal Macalin Ciise ayaa lahaa, Ilaahay u naxariisto.
Mahadsanid, waa tahay, cajiib axsan cod. Run ahaantiina caruurta waxay ka mid yihiin hadiyadaha qaaska oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Waa tahay Xasan, aynu dib kugu soo laabano heesta ugu dambeysa inu dadweynaha usoo qabanayna ina daawanaya. Waxaa jirta hees la yidhaahda Jawaahir, waad adigu codkaaga dabacsan aad ku qaaday. Intaanu dadweynaha heestaasi aad codkaaga dabacsan ku qaadin, qisadeeda, sanadii la sameeyey, abwaankii lahaa, naaxiyadda ciddi lahayd.
Heestan waxaa la sameeyey 2005-tii. Ereyada waxaa sameeyey Cabdulaahi Diiri Faarax Cabdulaahi Khasaaro, laxankiina anaa ku laray. Nin aan saaxiib nahay ayuu markaa rabay inuu guursado ayaa dalbaday in loo sameeyo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu dhexbartan kaga jirnaa barnaamijkeeni Fandhowr. Waxaan idiin soo qabanayaa heestaasi Jawaahir oo codkiisa dabacsan idinkugu qaadayo Xasan Cali Saalax Xasan Cagaaran, iyo weliba mulaxmiistaha gacanta macaan kabankiisa iyo cuudkiisa ayaanu ka codsanaynaa Cali Axmed Abuukar Cali Shaacir, iyo garabkayga midig uu fadhiyo Liibaan Maxamed Nuur Liibaan Angelo, bunkaha dhanka ridimka inaga caawin doono. Waa tahay.
Naftii jeceloo naf kale ku maqan jeedaalado ahaa. Naftii jeceloo naf kale ku maqan jeedaalado ahaa. Indha ay jiidatan ka soo jeesiyo marnaba ka joog dhagaheedu maqal. Indha ay jiidatan ka soo jeesiyo marnaba ka joog dhagaheedu maqal. Jirkiis lahayaa layidhi jiridkama qosle, Jirkiis lahayaa layidhi jiridkama qosle, Jawaahir maxaan dartaa, jarkiyo ehelkayga iyo sokeeya isjiirnayo, jikaarka maxaa colaad, jirxuma lay muujiyo, maxaanu jaxan jaxayn, dhegtaydana jala khusiin. Jirkiis lahayaa layidhi jiridkama qosle, jirkiis lahayaa layidhi jiridkama qosle, Jawaahir maxaan dartaa, jarkiyo ehelkayga iyo sokeeya isjiirnayo, jikaarka maxaa colaad, jirxuma lay muujiyo, maxaanu jaxan jaxayn, dhegtaydana jala khusiin. Jacaylkaagaygu weyn laygana kaa jeedin waa, jaryo buur soo gudbo, jacaylkaaga dartii jiddheer kuu soo maree, Jawaahir gacaalisooy, siduu jecel yahay qalbigu, jirooboyda iyo jalbeeb nabadoo naharsado. Jacaylkaagaygu weyn laygana kaa jeedin waa, jaryo buur soo gudbo, jacaylkaaga dartii jiddheer kuu soo maree, Jawaahir gacaalisooy, siduu jecel yahay qalbigu, jirooboyda iyo jalbeeb nabadoo naharsado. Jaliilka ka dhigeeya inoqoja nadiifkiyo heya, raaxaan abidkay ku jiro heya, Jawaahir gacaalisoya, inoqoja nadiifkiyo raaxaan abidkay ku jiro, inoqoja nadiifkiyo raaxaan abidkay ku jiro. Jaliilka ka dhigeeya inoqoja nadiifkiyo raaxaan abidkay ku jiro, Jawaahir gacaalisooy, inoqoja nadiifkiyo raaxaan abidkay ku jiro, inoqoja nadiifkiyo raaxaan abidkay ku jiro, inoqoja nadiifkiyo raaxaan abidkay ku jiro.
Alla yabaarik, alla yabaarik fiika. Waa tahay daawadayaal. Xasanow, waxaad moodaa heesahaagu heesba hees ka dambaysa inay ka dareen duwan tahay. Hobalka heesaya waxa uu gudbinayaa dareen oo bulshada u gudbinayaa. Heestii nafta waad sidaa aanu is lahayn heestaasi heesi kama dambeyso. Jawaahir ayaa iyadana dareen ahaan marka la yidhaahdo kasii damqasho kulul. Marka dareenkaasi aad gudbinaysa ma heestaad ku timid mise adiga laxan ahaan naaxiyadeeda markaad saaraysay?
Horta heesba erayadeeda ayaa dareenka laxanka keena. Ereyadii aad cod ku turjumaysaa. Ereyada hadday yihiin ereye fiican, laxanka aad u helaysaa waa laxan cajiib ah. Laxan waxaa fuulaya aan caadi ahayn. Marka ereyada ayagaa laxanka keensta.
In usoo laabano dhankii dadkii samayn jiray naaxiyadda laxamada heesaha ku leeri jiray, ma jiraa qof gaar ah oo aad ku xusto laxan ahaan sameynta ha noqdo mid ka sameeya cuudkaasi shanta cod eenu asalka u leenahay iyo kuwa gacmaha ka curin jiray naaxiyadaha?
Waxaan aad u xusayaa Cabdikariin Faarax Qaari, Cabdikariin Jiir, iyo Maxamed Aadan Shamuuri.
Oo labaduba aan filay inay Xamar wada joogaan.
Aad baan u salaamayaa Ustaad Cabdikariin iyo Ustaad Maxamed Aadan Shamuuri.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu kusii saqaynaa gunti iyo gunaanadkii Xasan Cali Saalax, Xasan Cagaaran. Gunti iyo gunaanadkii intaanu barnaamijkeena gabagabeynin.
Jiilka hadda soo kacaya ee fanka soo gelaya, kuwa haatan ku jiraba, markaynu ka nimaano fankii hore ee sida hobolladii Waaberi, Walaalaha Hargeysa, Onkod, Xusuus, aynu ka nimaano burburkii wixii ka dambeeyay, jiilka haatan soo kacay iyo kuwa hadda fanka ku rajo weyn inay hobolo noqdaan, maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyn intaanan gabagabaynin barnaamijkeena?
Waxaan ugu baaqayaa fanaaniinta da'da yar ee soo koraya inay dhegeystaan fanaaniintii hore heesahooda oo ay badiyaan dhegeysiga. Waxaad arkaysaa dhalinyaro yaryar oo meel ka heesayo oo haddana distonato ku heesaya. Maxaa dhacay? Dadka ay ka shidaal qaadanayaan ama ay heesahooda dhegeysanayaan ab distonato ah. Marka waxaan leeyahay fanaaniintii waaweynaa dhegeysta heesahooda, dhegeysigana badiya. Intaasaan ugu talinaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu halkaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Fandhowr oo idinkaga imaanaya muuqbaahiyaha caanka ee CNA TV, oo habeen walba ay Jumco ka baxayso, Sabtina soo gelayso, saacaddu markay ku beegan tahay 8da fiidnimo aad kala socotaan muuqbaahiyaha CNA TV, oo caawa marti igu ahaa hobalka caanka ee Xasan Cali Saalax Xasan Cagaaran. Fanaaniin dhowr ayaan kusoo casuumi doonaa. Dhanka kabanka cuudka waxaa inaga caawinayay Cali Axmed Abuukar Cali Shaacir, dhanka boongaha iyo ridimka iyo tumbugana Liibaan Maxamed Nuur Liibaan Angelo. Haddii aad jeceshahay ama xiiseyso fankii asalka ahaa aad kalsooni ku haysi karto, waxaad nagu soo booqan kartaa muqbaahiyaha caanka CNA TV oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Intaan dib dambe u kulmi doono, annagoo isku duubano bahda CNA TV oo idinkaga tegayno sidaas iyo nabadgeliyo idin lahaantiinba.
Jirkiis lahayaa layidhi jiridkama qosle, jirkiis lahayaa layidhi jiridkama qosle, Jawaahir maxaan dartaa jarkiyo ehelkayga iyo.